Kol haddaan dhimanno waxba iskuma nihin. Dadka dadkeennii sidaa u galay ee xasuuqay baa nabad laga sheekaynayaa oo laga sheekaynayaa filim iyo hadrad. Qori baan naqaanaa. Shalay haddayna dagtay Canfari ay Etoobiya dabada ka wadatay, imikadan bay ku dhaaranaysaa, ay ku leedahay annagu Oromaan deris nahay, Oromaan walaala nahay. Oromaha u tagto. Awal isku dal ma ahayn, isku ood baan ahayn. Xitaa isku ood ma noqonayno, sababtoo ah iyadaa yar iyo weyn ilaa dumarkoogii candhada qaawanaa ku wada hadlaya, ilaa odayadooda wada marayta ee doomada soo cabbay ku wada dhawaaqaya: Soomaali derisba ma nihin, Soomaali isku xuduud ma nihin. Haddaba annaguna maataan bilownay. Haddaba annaguna Danaakilo inaanan isxuduud ahayn ha u guurto dhulka Oromaday sheegayso. Oromo ha la degto, ha u guurto. Waa diideen. Wallaahi cid inii hadlaysa iyo cid inii damqa doonta Soomaali Galbeeday, xitaa dadka anigana ku dhao, cid inii hadli doontaa ma jirto. Dadkiina u gurmada, isku naxa. Ninkana waa nin Ciise ah, waa nin fuurlaba ah, waa nin maxaa la dhahdaa nebisame ah. Wuxuu u dhimanayey, uu u dhaawacmayey, uu dhiiggiisa u shubayey inuu ilmahaaga iyo ilmihiisa dhaxalkiisa ilaaliyo. Allaha u boogadhayo, Allaha caafiyo. Waa mujaahid, waa geesi. Inaad u gurmataan baa la rabaa. Rag dhan inaan Xaawo la yidhaahdo oo Maraykanka joogta baa ii soo dirtay. Rag bay la hadashay, ay ku tiri waar ninkaas dadku habeen bay isxigaan. Niman fara badan ay u dirtay, ay ku tiri waar yaada, waar ninkaasi tol buu niigu xigaa, Ciisoo dhanna tol buu u yahay, ummaddana ugu qayliya, tolkeenna ugu qayliya. Telefoonada laga xidhay. Bal aniga war waxaad fahmi weydaan, annaga noo soo dira. Dadkan damiirkiibaa ka dhintay. Tolnimo ma yaqaaniin, muslimnimo ma yaqaaniin, walaalnimo ma yaqaaniin. Ilaahay markaad isku naxdaan buu kaa naxaa. Ninkaa waa tolkeen, lambarkiisaa ni siinayaa. Nin walowba waxaad u diri karto, nin walowba waxaad u diri karto, walaalkayow sii. Wallaahi sadaqadu balaayo kugu soo socota caafimaadkaagay dawow tahay, aakhiradaad. Xitaa hadalka fiicani waa sadaqad. War xitaa hadalka fiicani waa sadaqad. Sadaqadu waa lagu liibaanaa. Cimrigaaga wadka ku dilaya xitaa kaa hor joogsataa. Walaalahayow, caawiya dadkiinna, u baxa walaalahayow, isku naxa, agoonka hankorsanno. Dad muslinaan nahaye, Ilaahay markaan isku naxnuu noo naxaya. Laakiin inta aan isnacno, haddaan isnacno oon isku naxi weyno oon maxaa la idhahdayey, nin walba idhahdo war anu waan dheregsanaya, maxaa iga galay? Ilaahay curyaanka cago uma waayin. Wuxuu nagu lugaha qaba ayuu Ilaahay ku eegayaa. Maskiinka Ilaahay uma waayin nimcadda uu ku siiyey, hadday arsaaqo tahay, hadday caafimaad tahay. Ka caafimaadka qaba Ilaahay ka bukuu ku eegayaa, ka laxaad kala ka laxaadka qabuu ku eegayaa. Han isku naxno, han isku ducayno. Ninkaasi waa nin Ciise ah, waa nin fuurlaba ah, waa nin nasaba ah, nebisaba ah. Ragga lala hadlayna tolkii bay haayeen, telefoonaday ka xidheen. Hadhowna waxay ku odhanayaan war Ilaahay baa dadka annaga waa tolkay, ana waxba igama gelin, kanaa fuurlaba ah, kanaa mamaasana, kanaa walaaldoona, kanaa maxaa. Waar aniga Ciisanima i deeqda, aniga waa tolkay, aniguu ii dhintay, ilmihiisuu u dhintay, xaqiiq buu ku dhaawacmay. U naxa dadkiinna, u kacoo dadkiinna u naxa oo ka naxa walaalahayo. Ilaahay baa inagu dhaarshay. Waa intaa maanta, maasha Allah, qayloon baa nila soo galay, farxaddana waa nila socodsiinaya. Maanta meeshii lafaha ragga, meeshii lafaha ragga dagaal baa socday maanta. Guul guulihiid kale ka weyn, hadday hub tahay, hadday raashin tahay, meeshii macal hubka ay dhiganayeen, meeshay raashinka dhiganayeen, maanta raashin waa laga dhargey, hub waa laga dhargey, meydkoogii saasuu urayaa, sankaa laga haystaa. Waar waxay la soo doonatay oo bakti waxaasay ka cabaadaysaa Canfari. Waxay og tahay inayn iska kayn celinayn, waxay og tahay dhulkan inayna dhexlayn, awood ay ku qaadato ma haysato. Marka maxay soo adeegsanaysaa? Nin kasta oo adiga maxaa, nin kasta oo cadowgaaga ah ayay soo horkacaysaa. Etoobiya maxaa la idhahdaa, gaadhiyada markay dadka Soomaaliyeed kala degayeen miyaa lala xisaabtamoo la weydiiyey? Heshiis baa laga sheekaynaya. Maxaa loo odhan waayey dalkan dowlad baa jirta, dadka dadkii dilay ee gowracay maxaa looga hadli waayey? Ii sheega oo anaga kuwa Jabuutiyaanteedka iska dhaadhicinaya, Jabuuti sii fadhin maysid. Danaakilo Ku Jabuuti jooga iyo ku jooga maxaa la Eritrea iyo ku jooga Etoobiya, dhammaan waxay u siman yihiin inay saddex xagalkaaga qaataan, min Zaylac ilaa Jabuuti ilaa maxaa la idhahdaa Kililka Shanaad oo dhan, inay Xabashi soo horkacdo. Iyadu waa awrkiraale oo waa lagu awrkacsanayaa, oo aqli ay ku tashata male, oo wax isqabta male. Annaga naga leeyin Awal Carba, Awal Carba xitaa kama dhawaaji saddex afarta magaala lagu celinaya dadka. Markaabay qaar Twitterada kusoo qorayaan guusha aan gaadhnay. Guulima dhowo, guul waxaan gaadhaynaa afartayda magaalo een duleedkayga fadhino. Nimanka gundhataalayaasha ah iyo nimanka Liyu Booliska ah ee dhimanaya ee dhaawacmaya, xuduuddooda Allaha la jiro. Waar ma dadku maxay u dhimanayaan? Maxay u dhaawacmayaan? Ma looma ooyaanba dadku? Ma looma ooyaanba? Dad baa dhintay oo dhiigooga u huray oo naftooda u huray. Kuwii baa la doonayaa inaan laga dhigo looma ooyaan. Xabad joojintu xaggee taallaa? Xabad joojin ninkii doonayow, webiga Hawaash ha dhaafta Canfaray. Hadday dhaafi weydo, suma wallaahi inaanan kaga cabsiinayn oon ugu hanjabayn. Waxa inii sheegayaa oo iga ballana, Canfare, Oromadii adee alla lahayd, maxaa la idhahdaa, xadka eed lahayd deris baan nahay, kuwaabaad dhulkoogii tegi, kuwaabaad u guuri. Derisna ma noqonayno. Haddaad biili lahaydna, Ciise biiligii waad barteene, biili baan yeelanay. Gaadhigaad raacdaba waan kaala degaynaa, geedkaad gashaba waan gubaynaa. Ballan Ilaahay weeye taasay. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi baan ku yidhi, saddexda magacee Ilaahay baan ku dhaartay. Laakiin tolkay hadday isdagaan, ay ka seexdaan geesigayoga ood ku dishaan, maxaa la idhahdaaye, dagis ood u soo kiraysataan ku anigii la dhashay oo Soomaali ah, qabiilku doonaba ha ka soo jeesto, qabiilku doonaba ha ka soo jeedo, hadduu doono ha noqdo Liyu Booliska, hadduu noqdo shacabkeega ha noqdo, eed u adeegsateen, eed shantaas sana leynayseen, shidaaradii maanta nima shaqaynayso. Odaygii waxaan dhegeysiinayaa, garacii baan dhegeysiinayaa, maxaa la idhahdaaye, ninkaana walaalahayo u gurmada. Lambarkaa inii sheegaya ninkaa walaalkeena calooshu way furatay, annagu inoo dhintay, ubadkiisu u dhintay, ha laysku naxo. Suga, waxaan lambarkiisaan dhisiinayaa in maadeerayna niga ilooba maahayn. Qorta, qorta walaalahayo, misxaga maa nigu soo qoraa. Qorta 0025915000839. Mar labaad baan nigu celinayaa: 002500251915000839. Sooma maqashaan? Ma nigu celiya mar saddexaad? Haa, u gargaaro walaalayaal. Haddaad isku naxdaan oo isku gargaartaan, Ilaahay uu nii gargaari. Caafimaadkaagu Ilaahay kugu gargaari, arsaaqadaadu Ilaahay kugu gargaari. Ilaahay isku naxa buunu yidhi, anna waa nii nixiye. 0000, niba siduu yaqaano, 251915000839. Ummadda Soomaaliyeed oo dhan baan u sheegayaa, tolka Ciise weynena waan u sheegayaa, walaalahayo u naxa oo isku naxa. Ninkani waa nin tolkeena. Ilaahay wuxuu ku yidhi sadaqada hadaad la baxayso, waxaan Ciise u leeyahay wax kale maaha. Ilaahay wuxuu ku yidhi intaada sadaqada sii. Habeen baan ka xignaa ummadda Soomaaliyeed. Soomaali waa walaalaheen, waa sokeeye, sokeeyena waa walaal. Annagu markaan u naxno, ummadda kalena way kaa nixi. Tijaarteenna, aqoon-yahankeenna, shacabkeenna inaan isku duubnaanno, inaad bannaanbaxdaan, inaad tareennada goysaan, inaad laamiyada gubtaan. Etoobiya iyadaa noo baahan. Etoobiya waxay moodaysaa Tigreegu meel uu ka neefsado uu ku dagaalamay hadduu leeyahay kama adkaan. Weliba Etoobiya o dhan uu burburin lahaa. Qoomiyadaha Etoobiya o dhan, Canfar hadday tahay, Xabashi hadday tahay, Oromo hadday tahay, waa la iskugu tegay. Haa, inaadeer, jazaaka Allah khayr, bagaad soo qortay inaadeer, jazaaka Allah khayr. Isu irbaddan ku mudayaa. Aawe. Ya maymi se meeshaan soo dhigaa, meeshaan soo dhigaya. Maan soo dhigay? Haa, anigaa xaggaa soo dhigay walaalahayo, halkaa dusha sare anigaa lambarkii soo dhigay. Inaad waa mahadsan tahay. Waxaa inii sheegayaa lambarku waa kaa dusha ku qoran. Tolkay u dhegaysta. Etoobiya waxay doonaysaa inay Soomaali dhulkayga qaadato, inay nala dagaalanto. Heshiis baan iniga sheekaynayaa.
Anaa meel wax niga tusi. Xitaa iska daa shoofeeradii nabadda dhulkaa ku marayay ee nabadda ku socday, gaadhiyaday kala degaysaa Canfarto, qoryo ay la hor joogtahay waa daawateen. Meelaha maxaa la dhahdaa, ururka basaska ee Xabashida iyo dadka Etoobiya, ururka gaadhiyada waaweyn dhammaan way ka duubeen, dowladda federaalka u geeyeen. Waxba lagama soo qaado, lalama hadlo, cadaaladdu ma qabato. Adiguna haddaad jiq tidhaahdid, markaaba Etoobiya cadow baad u tahay, way kusoo eegaysaa. Annagu cadow ma ahayn, iyadaa cadow noo haysata. Maadaama aan cadow u noqonnay, ay iska kaya ilaalinayso, ay Etoobiyaanimada noo ogolayn, annaguna ma ogolin. Ninkii sinaantaada diida bay tiraa Soomaalidu, sarrayntiisa diid. Etoobiya sinaantiina ma rabto, waxay u haysataa Canfar waa Etoobiyaan baa lagu yidhi, adiguna Etoobiyaan ma tiid. Bal dhegaysta naagta, dhammaan waxay ku dhawaaqayaan. Ila dhegaysta naagta, naag baan tusayaa. Naagta ila dhegaysta, naagta ila dhegaysta. Maqribkiiba ii dhow. Aawe naagta? Suga tolkayo. Haa, bal naagta ila dhegaysta. Naagtaas waa baata, Canfarta waa dhashay.
የታመመ ቢሆን የታረዘም ቢሆን የፈለገ ሰው ቢሆን በሰውነቱ ብቻ ኢትዮጵያዊ በመሆኑ ብቻ ስረዳ ነበረ። አልሐምዱሊላህ በድምፄም ድምፅ ስሆን ነበረ። ተማም። አሁን ደግሞ ዘር እንድቆጥር ወይም ደግሞ ዘር ቆጥረሻል ብላችሁ የምትሉኝ ሰዎች፣ እኔ ዘር ቆጥሮ ወይም ደግሞ ዘር አንድን ዘር ለማጥፋት ተደርጎ በሚደረግ
Maxay ka dhawaanjinaysaa ummadda Soomaaliyeed? Etoobiya bay tiri, anu Etoobiyaanad baan ahay, dadka Etoobiya oo dhan baan u naxaa. Tigreega shalay markii la leynaya waan ka naxo, waan u hadlayey. Waxaan u hadlayey, maxaa la dhahdaa, ummadda Etoobiya hadday Xabashi tahay, Etoobiyaanimada waan aaminsan oo waan ka naxaa bay ku tiri. Laakiin dadkan Canfarta ah waad u hadli weydeen. Waa danaakilada Canfar waa lagu soo duulay ee la laynayo ee la dhammaynayo. Waxaan la hadlayaa qolada Walle la yidhahda bay tiri. Wallada wallaad sheegaye, Ilaahay iidankii kuwa Israa'iil ee madmadow, Yuhuudda madow ee Etoobiya joogta, eedaam ku eedaam. Rabbigay baan ku dhaaranay inay deegaanka Wallada iyo Xabashida iyo Oromada la noolaan doonto. Iyadaa afkayga ka tiri Canfari, Soomaali deegaan lama lihi, Soomaali isku ood ma nihin, daris ma nihin, halkaasay ku noolaanaysaa. Kii shalaytoo le hana moodina. Waxaan iyo filinkani eed ku soo celcelinaysaan ma shaqaynaysa aabbo, ma shaqaynaysa. Walaalaha Soomaaliyeeday, naagtaas waxay ka dhawaajinaysaa Etoobiyay dadkan waa lagu soo duulay, Soomaali oo dhan baa ku soo duushay, Etoobiyaan ba nooma haystaan. Naagtaasi Canfar maaha, naagtaasi Canfar maaha, Canfar maaha. Naagtaas waa Walle malaha iyo baata, waa dadka isguursadaan, Carabahay joogtaa. Ilaahaan ku dhaartay, haddaad maxaa la dhahdaa isku nixi weydaan ood kursiga jeclaataan, nimanka madaxdo, ood siyaasadda Etoobiya iyo kursigaa lagaa qaadi, kursigan sii fadhin maysid. Marka walaalkaa la cuno, adigana beritoole waxa lagu oran kursiga xageed u fadhidaa? Dadkii aad ku fadhiday baad adigii lugaha noo qabtay, maxaa dooni? Or anagu runtaa idiin sheegayna, waa niga naxaynaa. Mustafa Cagjarow, haddaad doonayso Etoobiya inaad ka badbaaddo oo sharkeega ka badbaaddo, ayna ku itaal sheegan, dadkaagaa ku daaficaya, dadkaaga raac. Ma adduun waa la helaa, kursi waa la helaa, ayaad ku helaysaa. Dadkan baad ku heshay kursiga. Ninka la yidhahdo, maxaa la yidhahdaa, Aadan Faarax, Aadan Faaraxe Ciise, waar dadkan baa dad ku noqotay. Xabashidan aad baarlamaanka la fadhidaay, inta dadkaaga la baabiinaya la sii joogtaa. Beritoole haddaad runta ka dhawaaqdo, ay gacan kuu soo qaado, dadkaagaa kuu nool, annagaa nidaafacayna, annagaa dad ku tihiin. Laakiin annaga markaana nalaayo, inaguna dad ma noqonaysaan, kursina ma fadhinaysaan. Soo kursiga ma jeclidno? Soo inaad maxaa la pouvoir yeelatiin ood awood niman taliya ah aad noqotaan, la xisaabtama de. Haddaad qofka la xisaabtanto, kuguma soo dhaco. Qofka xaqaagaa loo doontaa. Annagu Etoobiya dulmani ma lihin, xaqiina ka raadsada. Way diiday, aday kuu baahantay, aduu ma baahnid. Waryaah, hadday tahay Mooyaale, hadday tahay maxaa dhahdaa Dawanle, hadday tahay Caddayti, anigaa leh, anigoo sanku neefle dadka ugu sarreeya iyo Soomaaliya iskale dhulka. Etoobiyay xabadda soo qaado.
Ani waxaad imoodaysaa Tigreegii aad hudda ku xidhateen ee dhac, maxaa dhahdaa, meelu ka neefsaday lahayn ee weliba geesinimada iskaga kaa celiyay. Haddii aad heshiis laga sheekaynayo, Tigreega maligii la celinayey safaaradda Maraykankaa joogtay, ninka dhan ee, maxaa dhahdaa, daafaca ee wasiirka daafaca ee Maraykanka baa joogay South Africa. Waxa la kala saxiixday kaabaa heshiis la yidhahdaa, kaabaa xabad joojin la yidhahdaa. Waar dadkayga ha degina, u kaca, u kaca, dadkayga ha degina e u kaca oo dadkiinana u gargaara. Waxyaalo kalean doonaya. Haa, nin baan tusayaa, nin nadhaaf nadhaaf aabbaha iyo candhaqaawinteed u dacwinaysid ba wasi. Etoobiyaan baa ku leedahay, Etoobiyaan, Etoobiyaan baan nahay, dadka Etoobiya ha loo naxo. Dee marka adu ayaa tahay Soomaali kilil shanaado wacaya kililka shanaad ninkan ku taamiyey Aadan Etoobiya. Aadan Etoobiya 19 jir buu ahaa, geesi buu ahaa. Nin kastoo geesiya, nin kastoo hardoora oo wiil iyo gabadhba leh, haddii aad shalay ku la dhashay u soo adeegsateen Aadan Etoobiya, ma adaa dili kara? Ma adaa xabad ku ridi lahaa? Ninkii 100 nin jilibka u dhigaya buu ahaa. Dadka niniga sheekaynayo ee heshiis baa jira ninigu leeyahay waa dadka iloobina weli haadda. Aadan Etoobiya ilaah u naxariisto, jannada Alla ha geeyo. Faarax Foras Ilaahay jannada ha geeyo. Geesiyadii kale laba iyo saddex ma yahayni ragga meesha ku dhintay. Geesi waa wada geesi dhammaantood. Faarax ilaah u naxariista keligii geesi ma ahayn. Aadan Etoobiya keligii geesi ma ahayn. Geesigii Ciisaha iyo geesigii Soomaaliyeed oo dhan ayaad moodeen inaad baabiiseen. Ninkan way ku sexdeen oo way ku soo tooseen. Waxay saa u samaynayaan, waxay barteen nin kastoo hardoora, nin kastoo geesiya ina loo soo adeegsado ku annaga nala dhashay amba iyaku gaadaan. Waar kani gacantiina kuma baxayo. Intii gacantiina ku baxdayna sharaf bay ku dhimatay. Aduumaa dilin, waad gaaday. Maadaa ku soo hagaagi kara? Maadaa xabad soo qaadan kara? Maadaa Aadan Etoobiya ka sheekeeya? Aadan Etoobiya 19 jir buu ahaa. Boqol boqol nin buu jilibka niigu dhigay. Halkaa meelaan ahayn nigama tooganayn. Aabbihiibaa sidaa nii tooganayey, awowgii baa ni tooganayey, isaguna uu ni toogtay. Caawana Jannat Alfirduus alacla buu joogaa. Malaa'ig baa meydkiisa meedhay. Kiibay ka hadhi laayihiin, kiibay isagoo dhintay weli carabka ku hayaan, ay uurka ku hayaan. Madanaakiloo bugta ayaan deris wada ahaan doonaa. Madanaakiloo xanuunsanaysa oo cudur hayo ayaa la doonayaa inaan nabad laga sheekeeyo. Danaakilo iyo annagu meel ma wada joogsanayno. Guul iyo gobonnimo. Maanta waan guulaysanay, berina waan guulaysanaynaa, sahan dambena waan guulaysanaynaa. Guushuna way sii soconaysaa. Guusheennaa laga xun yahay, guusheennaa laga maroor dilaacay, guusheennaa la doonayaa inaan la dogo oo lugaha la qabto. Itoobiyana far hadday dhaqaajiso, Etoobiyaan nagu cabsiinayaa, ciidamada Etoobiyaan nilayn, sawtan nalays, sawtan gaadhiyada nagu gurtay, sawta maalkaygii dhacday, sawta lugahana qabatay, sawta shalay oo ugu daraada ugu dambaysay markii Canfar la lisay ee dhegta dhiigga loo saaray ee aabbaheed iyo hooyadeedii doomada cabeeba lagu wasay, sawta xabadda soo bixisatay, sawta madaafiicda nala dhacaysa. Oryaah, awoogaa qori faara ayuu dibaabadahaasaa ugu daadanayay. Amba kiibaad noqon, amba ricyad baad noqon, dayuus baanad aakhiradii adduunka ka noqonaysaa. Inaad dayuusna niga dhigaa la doonayaa. Dagaalama, xooggiinuna ha jiro, gacantiinuna ha jirto. Shacabku waa isku tashaday, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Xoog iyo awood aad leedahay Canfaray aad ku qaadatay, dee maxaad la calaacali? Maxaad heshiiska uga sheekayn? Maxaad odaga tibirkiloos kale ee buka? Raggana kuma dhacdaan. Shalay haddaad rag soo adeegsanayseen ood geesigeygay ku disheen ood ninii dilay, maanta kuwan xaggeed u soo mari? Xaggeed u soo mari?